Hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa, guddoonka golaha dhexe oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ku xigaan, xubnaha hoggaanka Khaatumo ee 45-ka halka fadhiya, isimada dhaqanka, ciidamada, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo waxgarad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta oo ah maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Waxaan hubaa inaynu soo gaadhnay marxalad aynu wada sugaynay dhammaanteed oo qiimo badan inoogu fadhida, aynuna sugayno marxalado kale oo aan hubo inay xaqiiqoobi doonaan oo inooga qiimo badan oo aan dheeraan doonin, insha Allahu dhowaan doonaa. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo hoggaanka cusub ee la doortay, hadday noqon yihiin fulin iyo haddii ay yihiin golo dhexe labadaba, aana u duceeyo oon Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyo in muhiimaddaa iyo shaqadaa aynu u doorannay ay noqdaan kuwa ku guulaysta oo ka midho dhaliya, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku garab galo, innaguna aynu noqonno kuwa ugu hiiliyo oo garbo ugu noqda. Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa guddigii 33-ka ahaa iyo hoggaankoodii oo aan hubo inay marxalad adag dadkan iyo deegaankan ka soo saareen, halka laga yaabo maanta hawsha cusub iyo hoggaanka cusub in dad badani ay u xusul duubayeen sidii la xusay iyadoo la kala dhuumanayo oo nin madaxiisa kor u qaadi karaa uusan jirin, ay u badheedheen inay qaataan mas'uuliyaddaas, Ilaahayna u gaadhsiiyey halka maanta aynu marayno ee guushaa u gaadhsiiyey. Waxaan hubaa inay ka midho dhalinteeda iyo dhammaystirkeedana marna aan looga maarmayn inay kaalmo u noqon doonaan hoggaanka cusub iyo golahan dhexe ee halkan lagu doortay maalmihii aynu soo dhaafnay, oo mar walba aan laga maarmaynin khibraddoodii, aan laga maarmayn ammaanadoodii, aan laga maarmayn daacadnimadoodii, aan laga maarmayn nafuurnimadoodii. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa. Wakhti dambaa la joogaa, odayaashii hoggaanka dhaqanka inoo ahaana waa sugayaan hadalka. Waxaanu leeyahay odayaasha cusub ee 45-ka iyo hoggaankooda, nin habeen ogi maalin ma hadhsado. Hawsha idin sugaysaa hawl yar ma aha. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal, waxaa laydinka baahan yahay inaad dareentaan mas'uuliyadda laydin saaray, qabyada jirta iyo dhibka ay qabaan dadka aada u maqan tihiinee idinka uun idin dhowraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad guul gaadhaan, waana gaadhaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan jeclahay khudbaddayda inaan u dhigto maalinta aynu oo ku hubsanno ciidamadii halkan aynu ka soo saarnay ilaa Tukaraq ee maanta magaalada waqooyigeeda iyo galbeedkeeda jooga. Haddii Ilaahay idmo, keliya waxaan rabaa inaan hogaamiyaha cusub halkan ugu yeedho, aanan ku wareejiyo hanti anigu aanan lahayn oo ah gaadhigii fiidka ahaa ee waday oo hanti caama ah. Hogaamiya, soo kac. Wuxuu noqon doonaa hantida ugu horraysa ee hantidii caamka ahayd aynu haynay hoggaanka ku wareegtu noqon doona. Waxaan ku boorinayaa cid kastoo hanti caama haysay, maadaama aynu samaysanay maamul inoo adeega, inaynu gacantooda ku wareejino, way ammaanadaasi noqoto si caama mid looga faa'iidaysto.